Waxaan kuu guuriyey oon kuu nikaaxiyey Cayni Maxamed Axmed oo aabbaheed ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 200 oo garaam oo dahaba iyo inaad xaj ka geyso oo ay ku weydiisan karto xilli kasta ay doonto meherkaas.
Fiid qurux badan, fiid kaloo wanaagsan, adinkoo caafimaad qaba iyo unukoo caafimaad qabna haddaa isu soo laaban, alxamdulilah. Leh waa jimco. Jimco waxaa waay yoomul odayaal waay, maalinta odayaasha waay. Inta wax garat meel dheeraan ka hadlayaa, intaas unbaa garan kartaya. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho maadaama jimco ay tahay. Jimco jamiil, jimco mubaarak. Waxaan rabaa meherkii ugu quruxda badnaa, ugu qaalisanaan u dhexgelide, qurux qaali isku darsaday, meherkii ugu qiimaha badnaa oo ka dhacay Muqdisho. Gabadha aad wada taqaaniin, TikTok famous maa lahaa, TikTok caan waraa, TikTok famous ayaanta hor TikTok waa loo guuriy, YouTube waa la wada nacay mugto. TikTok giya livekaas, burka, saliidda, balaayada. Aniga horta meeshaas waa ka cabsaday, waayo waa af adkahayo waxyaabaha qaar haddii la weydiiye hobseed inaan galaan faar 24 saac laisoo qaban lahaa. Qurux ku dhigli iyo Maarish Beauty waa ka faar badnaan lahay. Waxaan rabaa gabadha TikTok famouska Cayuuni Qurux oo meher qurux badan, meher qaali ah, meher sharaf badan uu ka dhacay meherkeeda ayadii xaajigeeda magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaan leenahay hambalyo, reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen, nabadgala Allah idinka yeel. Wiil iyo caano, gabar iyo caano maan leeyahay. Meherka Cayuuni Qurux ayaa wuxuu ahaa, Abu Saalax, Abu Saalax, 200 oo garaam oo dahab ah, 200 oo garaam oo dahab ah. Dollar calculator soo qaadana, war ma jiro. Iyo in xajka uu geeya xaajiyadda xilligay rabto, xataa caawa soo baxday dhahdo. Bal wax yar aan isla daawan ho. Sheikh aan jeclahay, shiiqa culummada waaweyn aan ugu jeclahay, sheekyaashaan ugu jeclahay mid kamid a ayaan meherinaya oo ah Sheekh Cabdixayi. Bal wax yar aan isla daawano.
وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء.
Sala Allahu alayhi wasalam.
أما
Intaas waa isku garanay, sala Allahu calayhi wasalam. Dee kii iskaa bulo oo awood ha guursado, kaan awoodin oo laabjeexana dee ha iska soomada iyo usan gaargaarahay midigteyda ayaysan dhicin, gacantaada ha fuulin ama meelaha qaar inta luuq luuqi meelaha aa geshid x x xa le la qoro ayaanta mugta. Horta gabadha dil sheekaysana xaax xuux xiix waxaas gabdhaha u qoro wareexaada.
بعد، فإن الأمور كلها بيد الله، يقضي فيها ما يشاء ويحكم ما يريد، لا مقدم لما أخر ولا مؤخر لما قدم، وكل شيء بقضاء وقدر وكتاب قد سبق. فإن مما الله وقدر أن يخطب عين محمد أحمد.
Carabiga ku hadlaya mabad sheekh kule waa fahmaysin, asoo Soomaaliyan geysanayna anagana.
محمد عمر محمد، زوجتك وأنكحتك.
Cayni Maxamed iyo Maxamed alamaano haye, bal aan dhegeysana bal.
وأنكحتك على ما أمر الله به من إمساك معروف أو تسريح بإحسان. زوجتك عين محمد أحمد بوكالة وليها إياي، ومهرها 200 جرام ذهبا، وأن تذهب بها إلى الحج.
Waxaan kugu nikaaxay, meheriyey, zawajtuka wa ankaxtuka calaa maa amara Allahu bihi. Wallahi bilahi watallahi meherin madkuuri. Sheekh markaa saas u hor fadhiisatid, marka kugu horeysata saas u jaraysid ma dhidid horta, marka dambena caadi waa la qabsanay mogta, nolol maalmeedka ay kamid naqanaya. Dad waxaa jira dhowr iyo toban mar sheekh hor fadhiistay. Aniga kow, laba, saddex mara sheekh hor fadhiistay. Aniga qabaltu aan dhahay nikaaxahaa wa taswiijahaa bilmehri lmadkuuri, meherka lasoo xusay, saddex mar hor fadhiista horta. Laba mar waa ku guuleystay, alxamdulilah, awlaada ilaa igsii. Mar kalena waxaa waaye garoonka barafka da oo ku fashilmay.
Get out of here, man. Shit, I'm
Ugu guuldareys waa la sheegaa mugta.
بوكالة وليها إياي، ومهرها 200 جرام ذهبا، وأن تذهب بها إلى الحج، ولها المطالبة منك متى شاءت.
Meherkeeda waa 200 oo garaam oo dahaba. Ko waan garanay, calculator soo qaada, dhac dhac dhac, garaamkii ku $50 leh ku dhufo, jajabka dhan iska dhaaf.
10 garaam waa waxaan gedi jir mugta dukaan aniga Doolow waagaan yaraa dukaan aan gedi jir mugta. 10 garaam wuxuu noqonayaa $500. 100 garaam wuxuu noqonayaa $5,000. Labadii boqol waxaa waaye $10,000. Waa meesha ugu yar. Qurux ku dhiigloo kale intuu saas isugu dhufto 100 qof oo min $50 waa $50,000 uu yiri mogta. Xisaab qaldan haddaba yaa laisoo qaadan far aa lagu dhaha wala remember aa lagu leeyahay.
Waxaa naga badan 100 qof, 100 qof oo min $50 ah. 100 qof min $50 waa $100,000 waay. $100,000 maanta
Marka xisaabta waa sax. 200 oo garaam min $50 haddaa ku dhufatid waa aan hadda ii gembisid $10,000 ay.
Waxaa naga badan 100 qof, 100 qof oo min $50 ah. 100 qof min $50 waa $100,000 waay.
Qalbadaa ku taagan adigaan kula hadlayaa.
Nikaaxaha.
نكاحها، تزويجها.
Bihada almehri.
بهذا المهر.
Almadkuur.
المذكور.
Markaas waa aqbaliyey. Marka waa dhacay xaajiyadda, waxaa waa dhagax dhigatay. Gabadhan waa ogeedeen, maasha Allah, gabar Soomaaliyeed oo TikTok famous ka waay. Soomaali inta nacabka hadda kahor mar daba gashay, alxamdulilah, wayba ka go'day ba TikTok oo dhan. Marka hadda reerki waxaan leenahay, reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen, nabadgal Allah idinka yeelo. Anaga milmehri madkuuri iyo miata garam iyo walxaj iyo iyadoo Soomaaliya rabnaa noogu tuur. Marka sheekhow aan dhegeysan markaas meherkii oo Soomaaliya si fiican u dhegeysta, dhegta taaga.
Kuu guuriyey oon kuu nikaaxiyey Cayni Maxamed Axmed oo aabbaheed ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 200 oo garaam oo dahaba iyo inaad xaj ka geyso oo ay ku weydiisan karto xilli kasta ay doonto. Meherkaas ma ku aqbashay?
Meherkaas waan ku aqbalay.
Waa maqlaysiin. Waxaan kugu nikaaxay Cayni Maxamed, Cayuuni, Cayni ya sahle waa mugta carabiga oo lama bedelo Maxamed iyo Moha camal waa mugta Cayuuni iyo Cayni. Dadka Moha u bedelaya, laakiin Maxamed ma jeclin, magac nabiga waay. Cayuuni Maxamed, Cayni Maxamed aan kugu meheriyey ayadoo wakiilka waalidkeeda oo i wakiishay uuna yahay 200 oo garaam oo dahaba, $10,000. Dad badana soo dhihi doona qaali haddaan dhaho iska aamusni. Aniga mar horaan ka xarood waagii waxa kunkunba aysan jirin aan ka xaroon anaga. Dad badan hadda waxay dhihi doonaan anugay kuu dhale wax dool dahab ka qaalisanay dhale, wax doolar ka qaalisanay dhale. War gabriyow, rasuulkaa dhahay sal Allahu alayhi wasalam, meherka hala yareeyo. Gabar ka meher yarta way ka khayr badantay. Marka meherkan xanuunka naga daayay dee, hala yareeyo waxaan, hala yareeyo waxaan. Anaga hadda haddaan gudubnay wiilasha inaan soo socday aan lagu adkeyn. Waa ognahay caruur ka qeyb badan ay ku dhale, wax ka wanaagsan ay ku dhale, wiilay ku dhale, gabdhay ku dhale, lacag weyn. Laakiin caruurta keligeed maa dhalayso gabadha? May, ninka waa dhala ma wido. Gabar keligeed qolkan kusoo xir ha dhasha waa kaas, ama nin keligiis qolkan ku xirba. Waxaan share 50-50 a lagu yahay. Micnihiin waxaa waaye waxaygan anaa le, waxaagan oo ku leeyahay miya? Naga daayde, naga daayde, meherkaa la yaray, meherkaa la yaray. Ilaah ka xabsa. 210,000 oo dollar xanuun waay wallahi. Kan waa barooyahayba 100,000, 60 boqol oo 60,000 oo arkay.
Nikaaxaha
Maya, maya, qaybta carabiga gees, Soomaaliga geesayna sug, qayb Soomaaliga geesayna annaga Soomaaliyana mugta.
Oon kuu nikaaxiyey Cayni Maxamed.
Sug, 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 haatan ahaa qaybtan Soomaaliga nugi anaga.
Cayni Maxamed Axmed oo aabbaheed ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 200 oo garaam oo dahaba iyo inaad xaj ka geyso oo ay ku weydiisan karto xilli kasta ay doonto. Meherkaas ma ku aqbashay?
Meherkaas waan ku aqbalay.
Allahu akbar, walilaahi alxamdu.
Nin raggan horta maasha Allah, horta qofkii awoodo ha dhiiba, ma xuma, meherka lama diidane. Soomaaliyana $10,000 markii laisku dhaco cid dhiibays ma lahane. Gabdho oo meherka yaree, laakiin raggan oo tusaale ahaan aan kasoo wadaa, dadkan kama waday. Tusaale ahaan gabadha markaa mehersanaysiin oo $20,000, $30,000, $40,000 ay idin leedahay, walaalayaal iga dhin ma dhahdiin miya? Mise waa igu xira, iga xuraysay, maba la hadashiin miya gabadha? Mise waxaa waay nin qooqan awalba waxaa waaye dooq ma lahane, shab aa iska leedihiin. Walahan wallahi haddaa dhimatay xataa meherka waa lagu haystaa, wallahi oo billahi oo tallahi. Mise waxaa marka 10,000 camal saan loogu heshiiyey odayga 50,000 iyo 60,000 aa looga soo bila, waa lasoo gorguriyey suuqa carwo istaag ee Bakaara. Wax ma ka gadatay? Meeqa waa sheegaya? $5. Waraaxaas ka baxaa leedahay, noo kala bar, laba i bar, wax iga sii dhan. Waa lasoo gorguriyey miya?
Ilaa xaqa u leedahay inaad kala hadlashay mugta ninkii naagta ayaga xaq u leh inay ka hadlaan. 10,000, niyo 10,000, aniga horta 10,000, alxamdulilah, generationkeena xilligaan kusoo aadnay, Ilahay xilli khayr qabaa nooga dhiga. Macnaha kama wad maamada ma istaahisho. War millions ay istaahishaa, millions ayay istaahishaa. Qof hal canug ku dhalay millions ay istaahishaa. Waayo maanta million haddaa haysto, canug kuma soo helaysid. Qaali waa gabdheen, waa dhayman, boqolaal tobanaan kun maalin million ay istaahishaa, ma diidani. Laakiin 10,000, 20,000 iyo 30,000 haddii la isku dhaco beri Soomaaliya waa naqaana, $1,000 iyo $2,000 ama $500 waxaa loogu qaadaa xoogi, ama xataa la dhahaa meherka cafi gabadha markii la isku dhaco waa ku furaa. Badanaa ragga Soomaaliyeed waxay sameeyaan Africa markii la joogo la isku dhaco, ifur ma la isku rafaaday, haa ifur iyada dalmaano ha meherka cafi aa leeyahay, walla inuu si cafis geliyin. Markaasay gabadhi madaxeeda ku furanay ama waa ku qabaa leeyahay, madaxeeda ku furanay. Marka hadduu saa sheekh igu xir ha igu xoreysay, wiil hadda ka hor habarirtay dhashayaan ogahay, gabaroo meelaha ka keena lagu meherinayay, waxay tiri gabadha 1 kiilo dahaba aan rabaa ay tiri oo mehera. Ninkan wuxuu taagan yahay soo bax Maxamed Rac sheekha u tagaynaya 1 kiilo dahab. Ani ma ogi 1 kiilo dahab qiimeed ma aqaana. Markaas may dhoq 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 sheekha u tagnay, haye igu meher sheekho, haye aw gabadha ciddeeda, gabadha ciddeeda ma joogto, waxay jirtaa dhinacaasay jirtaa, haye ilaa Baydhabo iyo meelahaas way ku mehersantaa Muqdisho, saas mi ahaa? Meeqa way marka meherkii oo kusoo heshiiseen? Kiilo dahaba. Sheekha wayaa wiilka wuxuu taagan, sheekho anaa ogol igu meher, wallahi inaan 1 kiilo dahaba oo meher aan ku mehernayna meesha iga kaco yiri, kaco dugsiyaad meesha lagu meherin waa xasuustaa, waa nala soo buri. Marka yarkan wuxuu ku hayaa iyada ha laigu xiro, lacagta ha laiga rabo, ma diidani, in la iga qaado ma jirto. Lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysa, lagugu meheriyo 100 1 kiilo dahabe laiga qaado ma ka horeyso. Gabadhan way wanaagsan tahay maasha Allah meherka. Laakiin gabdhaha waxaan kula talin lahaa meherka inay u raqiisiyaan wiilasha, oo tan kalena ay xajka haddii la geeyaa qofka ku filanba. Laakiin Soomaaliyan oo haddana dhibaan qabnaaba, haddii mar laisguursado ninkii hadduu dhahaa gabadha hoo meherkaaga iga horumaris, ya waa ina maahno naag kale aadowsa ay ku leedahay, waa iga danaysatay meherka haddaa u horumarisat. Yab, haddii la kala taga ninkii aboodaya. Marka waxaan leenahay anyway hambali aan leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jiray, nabadgal Allah idinka dhigo. Tagtay kii iskaabula ah waraa gabdhaha iska gorgoriya ilaa 1,000 ilaa $2,000 geey, waxaan 10,000 20,000 waxay tahay. Bye bye.